Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee Somaliland Cabdilaahi Jaamac Geeljire ayaa saaka xarunta kalluumeysiga ee magaalada Berbera ku wareejiyey laba laash oo casriya oo ah kuwa dheereeya oo cusub. Xafladan laashashka wasiirku ku wareejinayay ayaa waxaa isna goobjoog ka ahaa kusmaha barasaabka ahna barasaab xigeenka gobolka Saaxil Khadar Cali Cilmi, madaxda shirkadaha kalluumeysiga iyo weliba xirfadlayaasha. Laashashkan ayaa noqonaya gaadiidkii ugu horreeyey ee wasaaradda kalluumeysigu ay xaruntan kalluumeysiga ee Berbera ay ku caawiso. Waxaana wasiirku sheegay inay iyagu soo iibiyeen, wasaarad ahaanna ay isku tashadeen.
Innagu Somaliland kolba wixii danteennu tahay maanta waa laba laash. Waxaynu inoo ballanaa inaynu horumar samayno halkii aynu taagnayn inaynu hore u guur. Masaarida waxaa ku mahmaadaa waxaa cagahaaga waxaad kala bixinaysaa inta furaashkaagu leegyahay. Waxa weeye kolba maanta waa labadaa keliya, laakiin waxa weeye insha Allah waa horumar. Waxaan idinku bishaaraynaya wasaaraddan inay tahay imika wasaaradaha ay xukuumaddu u soo jeesatay intay taalkeedu yahay, wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha, oo laysku yidhaaho wasaaradaha wax soo saarka laysku yidhaaho. Intaa waxaa raaca ciidanka qaranka oo wasaaradaha loogu talagalay haddii la yidhaha miisaaniyaddan iminka sanadka soo socota in 30% meel loo dhigo oo kolba sida baahidu tahay hore loogu mariyo. Karno aynu rajo badan ka qabno oo idinkii ogaa waxaan u baxay China, bil baan ku maqnaa. Waxaan ka soo shaqaynayay sidii aynu kalluumaysigeenna ugu bandhigi lahayn caalamka ay maalgashi ugu samayn lahaayeen.
Barsaab ku-xigeenka Khadar Cali Cilmi ahna kusmaha barasaabka iyo isuduwaha wasaaradda kalluumeysiga ayaana madashaasi ugu horeyn ka hadlay.
Kordhin maayo maanta hadalku waxa weeye labada laash ee meesha yaal wasaaraddu soo kordhisay oo ah in legal fishariga in wax lagaga qabto xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Tan oo ku saabsan gaadiidkan cusub ee wasaaradda kalluumaysiga ugu tala gashay howlaheedo kale ay qolada wasaaraddu ka warrami doonto. Annagu iskaashata ahaan iyo kalluumaysatada gobolka Saaxilba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay gaadiidkan cusub iyo waxqabadkan wasaaraddu soo kordhisay.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta in wasaaraddii kalluumaysigu ay soo bandhigto laashas ay iyadu leedahay oo iibisay oo la wareegi doonto, hawshaas oo wax badan ka tari doonta hadday tahay kalluumaysiga iyo weliba dhinaca kale ee maxay amniga ay ka qayb qaadan doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay hay'adaha kale naftigooda ee arrintan ku shaqada leh inay ka qayb qaataan. Markaa waa isku tashi wanaagsan ee wasaaraddu bilowday. Waxaana filaya waxyaabo badan inay soo bandhigi doonto. Hadda tani aanay ahna tii u dambaysay aanay noqon doonin. Wasiirka iyo waan ugu hambalyeynayaa iyo shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda kalluumeysiga Cabdilaahi Jaamac Geeljire ayaa laashashkan cusub daaha ka furay, si toosana ugu wareejiyey xarunta kalluumeysiga ee Berbera. Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.